Iyadoo roobka dayrta uu si weyn uga cortay degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka da'ay roobkii ugu badnaa tan iyo markii uu roobka dayrta bilowday. Roobkii xalay waxa uu saameyn ku yeeshay qaar ka mid a barakacyaasha ku nool magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a barakacyaasha aynu booqanay ayaa ka hadlay saameynta uu roobku ku yeeshay, iyagoo baaq u diray maamulka Galmudug, hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo barakacyaasha aanan haysanin meel ay ka galaan qoraxda maalintii ay dhibicda roobka ay u gargaaraan, maadaama ay habboon tahay in loo gargaaro dadka aan waxba haysanin.
Waana ka baqnay, waxaa u geli weyn intaa nagu soo duma. Markii darbigu soo duma kasoo waxaa ka baqnay, barxadda soo baxnay. Roobka alxamdulilah maanta meeshaa dhex farin oo noo jeedin. Walaalaha muslimiinta magaalada Dhuusamareeba joog intaana qacan qabtaan oona soo booqadaan aanoo imaada. Wax maanta anaga haysana ma laha, ilaa taar isaa kadib maushadana caruurta. Waxaa u baahanahay hay'adaha samafalka intaas fiican noo gacan qabtaan. Waxaa u baahanahay oona soo booqadaan oo imaadaan. Algadoomiyaha degmada intaa noo imaadana soo booqada oo saa maanta u yaalnana arkay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayna qofkii noo imaada. Dhalinyarada saaka noo imaatayna aad iyo aad baa siin ku mahad celinayna, sharaf badan naga mudantay.
Roobaa nii da'ay, gololoo balbaleen, maylara joodarya biyo ka dhex jaraan hatiba, maylara meelasa barini, derbiga hanii dumi. Halay biyo ka jarno waa ka niin bari. Maylara way fadaane dalii dibid muslimiinta Dhuusamareebo dadka roogan walhanin kuusanga fadaan.
Ilaahay idinkiis waxaan leenahay duruuf awgeed ayaa meesha kusoo kulmisay, dhibaato badana meeshaan kala kulmeen. Xalay waa u jeedaan barwaaqada Ilaahay uu keenay oo habeenkii ugu horreyda ahayd waxay kala kulmeen dhib badan. Xalay 12-ka meeshaas lagama seexan. Dadka meeshaan ku nool waa gabar Soomaaliyeed ah ugu deeqday inay meeshaas isku aruursaan oo ay u hooyadaan oo deriskala ah. Gabadhiisa Ilaahay ka abaalmariyay dadkaas ayadaa soo dhaweyday, dad deegaankay ka mid tahay gabadhaas ee gurigeeda hadda derbigan iyo labadan qol hadda adiga muuqata ujeedaan oo intaasoo makhluuq ah ee xalay ku hooyadeen. Intan qoys tiradooda gaaraysa waay meeshaanayna ku nool yihiin, wax ay dhaqaale haystaan lama arka. Marka waxaan leenahay maamulka degmada, maamulka gobolka, kulligood hay-adaha samafalka ka shaqeeya deegaanadan Galmudug, gaar ahaan magaala madaxda ee Dhuusmareeb, waxaan leenahay waa dadkan dad masaakiina, waa qaxooti, waa IDPs, meeshaasay ku nool yihiin. Baahida haysta Ilaahay ba xalay dabkooda lama shidin, xalay dabkooda lama shidin. Intaasoo caruura meesha ku nool, intaasoo maamooyin ah, intaasoo sheebaab ah, intaasoo maarata masaakiin ah meesha ku nool oo dhibaatadaas xalay u qabsatay. Haddee kulley waa dareemaysaan, naftaada oo kale ka soo qaad dhibaatadaas, naftaada oo kale waxay ku dhacday ku soo qaad. Waa hooyooyinkiina hooyooyin la mid ah, ilmihiina ilmi la mid ah, ilmo Soomaaliyeed way. Mas-uuliyadda kuwa idinka saarneed way, mas-uuliyadda kuwa ka saarneed idinka mid tahay. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah ku nool magaalada Dhuusmareeb, ganacsatada, ururka dhallinyarada, hay-adaha samafalka, kulligood usoo gurmadaan leenahay. Dadkan dad walaalihiin wey dhibaataysan. Biyahaas meesha ujeedaan xalay ku dhex seedeen ay dhex baryeen. Roobka xalay da'aya, Ilaahay hanoo siyaadiye, waa ujeedeen meeshuu la ekaa tankiisa iyo awooddiisa. Kulli roobkaas banaankaas ayagoo fadhiyo ku daayay. Labada qol waa ka baqeen ama idinku soo dhacaan bayba ka baqeen. Derbiga qaar waa ujeedaan waa soo dumay biyihii markii Ilaahay barwaaqadiisa imaatay, qaar ka mid uu soo dumay, dhalinyaro meesha jirto kusoo dhici gaaray derbigaas uu soo dumay, hiniina waa ka arkaysaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalaheen jiraatiin idaacaddaas noo soo gurmatay, dhalinyaradaas noo soo gurmatay oo haddeer inay walaalaha muslimiinta ayna tusaan, maamulka degmada ay noo gaarsiiyaan oo hay-adaha noo gaarsiiyaan, isku soo taxluujiya. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa imaatinkan.
Mawlid Macalin Xasan, TV-gii Raadiyaha Dalsan, Dhuusamareeb.